Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolka Togdheer oo maanta kulan la yeeshay beeralayda gobolka Togdheer, kuwaasoo uga digay beeralayda aan waxba dhulka ka beeran hase ahaatee haysta dhul ay xidheen in lagala wareegi doono muddo sannad ah hadday wax ka beeran waayaan, iyagoo sidoo kalena beeralayda ugu baaqay wasaaraddu inay kala shaqayn doonto dhanka wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale tayeynta wax soo saarkooda. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey kulankani isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, qaar ka mida wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laanta waxbarashada ee wasaaradda beeraha.
Waxaynu saaka dah furaynaa oo bilaabaynaa qodaalkii fasalka guga ee 2021-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii. 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horraysa: Qoyta, Kaba Dheere, Abeesalay, Boodhley, Booraamo, Burco markan ku soo noqdo, Aadan Saleebaan, Awmaageer, waddada dheer, waddada Godorka, Kala Dhac, Haqayamalaas, Booraamo, Boodhley waan sheegay, Balli Xagaa iyo wixii la mida. Waa saddex iyo Qudhacdheer. Hadhuudhkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, gelladii baa laynaga rabaa sidaynu u beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodday qamandi. Dhulkii waa layna haystaa beeraley. Waxaa la leeyahay moos miidhan iyo siligun baa lagu xidhay, waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aana oo wasiirkuna nagu amray wasaaradda beeruhu Axmed Muumiseed in sanadkaa ciddii wax beeri weyda sidii amarka madaxweynaha dhulkii dowladdu kala wareegayso oo uu noqonayo dhul qaran. Sidaasaynu isku ogeynahay. Halkan waxaa kale oo taagan baabuurtii lixda ee wasaaradda beeraha qaybta ayax.
Wasiirku amar buu bixiyey. Annagu haddaanu wasaarad ahaan nahay, ma annagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeralayda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmiga, haddii xasharaad tahay, haddii xilliyada la beerayo, haddii ma taqaannaa midhaha dalkeenna ee horumarka markaa kolba loo baahan yahay.
Annagu jaamacad ahaan, jaamacadaha waddanka jira iyo wasaaraduhu iminka waxa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed. Waxaa la baadhayaa aqoon baadhis sidii saraca iyo wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta beeralayda ah ee gobolka Togdheer.
Dalka waa la soconaa duruufihiisa, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa, si mug iyo miisaan baanu ugu dadaalaynaa, u sarcaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshaweynta beeralayda ah wax beerta. Waar waa beeraynaa, waana beeri jiray, diyaar baanaanu nahay. Waxa kaloo aanu soo dhowaynaynaa dhulkii layska seeranayey. Dowladdu markii ay tidhi waxa weeye seeraheedii ahaan mayso, aad baanu iyana u soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan dee beeraha horena waanu u beeri jirnay, iminkana xilli wakhtiyeedkeedii ayay timid, gacantaanu ku haynaa, waan bilowno, waa beeraynaa, Ilaahay xamdigii. Cid wal oo kalena waxaan ku boorinaynaa in la beero oo dhulka wax lagala soo baxo.
Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waan taageerayaa, waan soo dhowaynayaa, aad ha loo shaqeeyo dadkan iyo gobolkana wax lala qabto.
Dadka beeralayda ahi aqoon bay hayaan, dadka waxbartayna aqoon bay hayaan. Waxaa loo baahan yahay inay aqoontii laysla kaashado. Iminka sida og tihiin, hadda waxaa laga sameeyey gobolka maxad cilmi baadhise oo ay ka mid tahay kuliyadda jaamacadda Burco, kuliyadda jaamacadda Burco beeraha. Kuliyaddaasi waxay samaynaysaa cilmi baadhis dhan kasta leh, beeraha ha ahaato.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin, waxaanu yidhi:
Ku ammaanaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha firfircoonida dheeraadka uu hayo beeralayda, annagoo kula berber taagan lana fulinayna awaamiirta ka soo baxaysa wasiirka iyo madaxtooyadaba in wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaanu kula berber taagannahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sidaan wax u beeran lahayn.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab Qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.